Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan qadka telefoonka ah kula qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamim bin Hamad Al Thani ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo marxaladda kala guurka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ku salaysan dimuqraadiyad nabadeed. Afhayeenka warfaafinta ee madaxtooyada dalka Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitter-ka in ay labada hogaamiye ay ka wada hadleen iskaashiga iyo sidii doorashada dalka ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya u soo dirtay ergeyga dhexdhexaadiya khilaafka ka dhasha doorashada, kaasi oo hadda ku sugan Muqdisho kana wada kulamo lagu xalinayo iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada siyaasadda dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.